Xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa ka dhacay fal rag hubeysan oo dareeska ciidamada wata ay dad shacab ah ku fureen xabado, halkaasi oo ka dhacay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa qadka taleefonka inoogu jira afhayeenka maamulka caasimada ee Galmudug, Bashiir Maxamed Salaad Sanka, oo aan wax ka weydiin doono siday wax u dhaceen iyo halka ay ku dambeeyeen ragga geystay falkaasi. Ugu horeyn, Bashiir Maxamed Salaad Sanka, xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu dilay dad shacab ah. Dhacdadaasi sidee u dhacday?
Waa mahadsan tahay Sucaad, adiga iyo bahda Somali Cable guud ahaantiin iyo daawadayaasha bahda TV-ga Somali Cable. Intaa kadib, xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhacay weerar runtii sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa saddex qofood ayaa xalay inaga baxday, laba kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Kuwa dhintay marka hore waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Kuwa dhaawacana waxaan Allah uga baryaynaa inuu u booga dhayo, si deg degana uga kiciyo dhibka soo gaaray. Intaa kadib, runtii falkaasi waxa uu ahaa fal aad looga naxo oo aan dhihi karno wuxuu ahaa fal wuxuushnimo. Waana ka xunnahay dhibka dadkaasi gaaray ka maamul ahaan. Intaa marka laga tagana, waxaan ku caddaynayaa ama dadka na dhegeysanaya amana daawanayaba aan u sheegaynaa in maamulka iyo ciidamada amniga oo iskaashanaya inay arrintaasi dadkii ka dambeeyey ay weli ku jiraan baaristoodii, islamarkaana wixii kasoo kordha aanu rabno inaan dadweynaha iyo dadka deegaankaba inaan dib kala soo socodsiino ayadoo tifaftiran, maadaama falku xilli habeennimo uu dhacay, dadka la dilana ay ahaayeen runtii dad aan isleenahay waa dadkii waa dad bermigeyda ah oo ganacsato ah. Dadkaasi dilana cidda ay ahaayeen iyo waxa ay ka tirsanaayeenna baaris ayaa runtii ku socota. Saacadaha soo socdana, haddii Allah wadal ogolaado, waxaan la wadaagi doonaa dadka qaybahooda kala duwan.
Bashiir, shacabka la dilay maxay kala ahaayeen, rag iyo dumar?
Dhammaan dadka kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmaba waxay ahaayeen dad runtii aan isleenahay waa dad ganacsato ah ama ahaaba, waana dhammaantoodna waxay ahaayeen rag. Marka falku dadkaas noocaas ah ee aan kuu sheegay ee ganacsatada ah ayuu saameeyey. Marka waxaan wixii kasoo kordha oo baarista iyo arrimaheeda la saabsan ku saabsanna waxaan jeclahay inaan dib idinkula wadaagno haddii Allah wadal ogolaado.
Ragga waxaa la sheegay inay wateen dareeska ciidamada. Maamulka magaalada Dhuusamareeb maxay arrintaasi kala socdaan?
Sucaaday, waxaan isleeyahay runtii arrimihii baarista ayaa maaragtay aan kula wadaagay ee ku saabsanaa inaan kiiskaasi dadka falkaasi geystay waxa ay ahaayeen iyo cidda ay ka tirsanaayeen iyo sababta dadkaani ay u weerareen. Waxa waaye baarista ku socota. Marka baarista horteedna inaan hadda war oo kutirkuteena inaan ka sheego ama aan maaragtay ka hor dhacnaahi ma habboona, saxna ma ahan. Marka wixii baarista ku saabsan hay-adaha ku shaqada leh ayaan u daynaynaa. Marka hay-adahaasi ay waajibkooda shaqo ee saaran ay soo gutaan oo ay soo dhamaystiraan xogtaasina, dib ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Marka shacabka dilka loo geysanayay ee lasoo weeraray, ma goob ganacsi ayay ku sugnaayeen, ma hoygooda ayay ku sugnaayeen? Halkeeba dadkaas shacabka ku sugnaayeen marka uu falku dhacayay?
Runtii taasi wax qarsoon ma ahayn. Dadkan lasoo weeraray waxay ahaayeen dad ganacsata ah oo goobtooda ganacsi joogay. Qaarkoodna waxayba ahaayeenba dadkii bibitadaasi ama goobta ganacsi wax ka gadanayay. Marka goobtan waxay ahayd dee goob la iskaga caweeyo oo dhalinyaradu ay maaragtay dadka arrimaha qaadka iyo la xiriira cunistooda iyo dadka ka ganacsada ay joogeen ayay ahayd. Marka falkaasina sidaasi ayuu u dhacay, bartamaha magaalada ayuuna ka dhacay. Laakiin waxaan kuu sheegaya ama aan kuu caddaynayaa, anigoo afka maamulka ku hadlaya, in dadkaasi lagu raajoogo, Isla markaana lasoo qaban doono, cadaaladana la horkeeni doono. Kiiskan kiisas ka duwan deegaanka waa ay ka dhaceen, laakiin kadabatag ayaa laga sameeyey. Kana waxaan rajeynaa inaan kadabatag ka sameyno oo dadkii dhibkaasi geystay, dadkaana laayay, in lasoo qabto, sharcigana la horkeeno, cadaaladana la waafajiyo.
Hadda muddo saacada ayaa kasoo wareegtay xilliga falku dhacayay. Ma jirtaa ilaa hadda cid ay usoo qabteen maamulka magaalada?
Runtii waxaan isleeyahay baaris ayaa socota, ciidamaduna howlahoodii ama waajibaadkii shaqo ayay ku howlan yihiin. Magaalada iyo deegaanada banaankana dabcan howlgallo oo dadkii dhibkaasi geystay lagu raadgoobayo ayaa ka socda. Marka waxaan kuu sheegayaa oo kale in saacadaha soo socda warbixin dhammaystiran, hadday tahay dadkii dhibka geystay in lasoo qabto iyo haddii ay tahay dadkaasi in la aqoodo oo waxa ay yihiin bulshada lala wadaago, ayaan samayn doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Marka wax walbaahina waxaa ka muhiimsan in baaris la sameeyo, dadkii dhibkan geystana la ogaado, cidda ay ka tirsan yihiin iyo dadkay u shaqaynayeena la ogaado. Intaas un baa ka muhiimsan. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa iyadana inay imaan doonto maalin maalmaha ka mid ah, haddii hadda ay baxsadaan, in cadaaladda la hor keeno. Qof sharciga ka dhuuma kartana ma lahan. Sharciga asaga ayaa cid walba ka sarreeya, asaga ayaa lagu dhuuma karaa, maana cid ka dhuuma kartaa ma jirto. Marka waa sugaynaa wixii kasoo kordha.
Ma jirtaa wax tuhun ah oo ay qabaan maamulka oo ay ku tuhmayaan falkaasi dhacay?
Walaalay, waxaan isleeyahay annagu hadda cid hebel iyo koox hebel iyo maaragtay qof hebel ayaa ka dambeeya ku dhihi mayno. Tuhumka annagu aan hayno ama nagu jirana inaan hadda sii sheegnayo wax macnaha oo kasoo baxaya ma lahan. Wax walbaahina waxaa ka muhiimsan waa baarista. Baarista markay soo dhamaato ayaan maaragtay xaqiiqda sheegi doonaa iyadoo aan tuhun lahayn.
Falkan, Bashiirow, markii ugu horeysay oo uu magaalada ka dhaca miyaa, mase marar hore ayay ka dhaceen falan noocaan oo kale ah?
Waxaan isleeyahay inta nidaamka dawliga ah ee deegaankan Galmudug uu soo gaaray Dhuusamareeb iyo areadan ku xiriira, areadan hoos tagta, waa markii ugu horreysay oo maaragtay fal noocaani uu dhaco. Iyadana waxaa runtii looga kaaftoomi doonaa haddii Allah wadal ogolaado in qofkii dambiilaha ahaa ama eedeysanaha ahaa in lasoo qabto, cadaaladda loo horkeeno, si maaragtay dadka dambe ee arrimaha noocaani oo kale ah raba inay sameeyaan looga hortago. Waxayna arrintaasi xal u noqon doontaa soo afjarideedu dadka dambe ee maaragtay ku taamaya in falkii xalay ama wax lamid ah inay deegaankan ka sameeyaan. Ciidamadana waa u rajaynayaa inay hawshooda qabsadaan oo ay maaragtay qofkii ama dadkii dadkaasi laayay xalay in gacanta lagu soo dhigo, sharcigana ay hor keenaan. Wallaahi waxaan isleeyahay dee xalay un keliya un magaalada waxaa ka dhacay falkaas aan ku sheegay. Saakana noloshu sidii kusoo laabatay qaybaheeda kala duwan. Goobaha ganacsiguna aad bay u wada furan yihiin. Keliya uun falkaasi naxdinta leh ayaa xalay maaragtay magaalada ka dhacay. Isagana waxaan rajeynaa insha Allah in saacadaha soo socda inuu dhinac u dhaco.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa afhayeenka maamulka caasimada ah Dhuusamareeb ee Galmudug, Bashiir Maxamed Salaad Sanka, oo aan ka wareysanaynay dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo dilka loogu geystay dad shacab ah, qaarna ay dhinteen halka kuwo kalena uu dhaawac kasoo gaaray.